Wasalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqhu lima tuxibuhu watardaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii kasii horreeyay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada halka fadhiya, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiqaadir Jirde, marti sharafta halkan iskugu timid ee leh dowladda aynu jaarka nahay Jabuuti wakiilkeegii, iyo haddii ay fadhiyaan madaxdii kale ee dalka Etoobiya ee wakiilkoogii haddii uu fadhiyo, iyo dhammaan marti sharafta halkan iskugu timiday, mar labaad salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dee odayba halkaa laga soo kiciyo o la yihi 26-kii Juun buu u joogay masaajidkii Ibraahim Dheere, halkaa iminka uu ka dhisan yahay. Anna waad i arkaysiin. Marka intaa uu ka sheekeeya anu duuduub baan ku qaadanaya. Wax laga sheekeeyo 26-kii Juun oo goobjoog anigu aan usoo ahaa ma jirin, laakiin dee waalidkaygii baa goobjoog usoo ahaa, raxmatullaahi caleyhi, Cabdi Xasan Buuni, iyo intii kale dhimatay ayaa goobjoog usoo ahayd. Marka u horeysa qaranka Somaliland ayaanu 58 guurada 26-ka Juun, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga UCID iyo bahweynta xisbiga UCID, aanu ku tahniyadaynaynaa iyo shantii Soomaaliyeedba. Hambaliyo, hambaliyo, hambali aanu leenahay. Waa munaasibad run ahaantii u baahan in lasoo kookoobo. Waa habeen baynu joognaa, mas-uuliyiin fara badan baa fadhida. Bimunaasiba waxaan rabaa uun inaan uga faa'iidaysto dhowr arrimood oo soo koobi doono, maadaama madaxweyne qarankuna u fadhiyo. Ta koobaad, mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa meel wanaagsan. Annagu xisbi ahaan waqti baanu ku siinay, ilaa haddana waxaanu ognahay duruufaha dalkan yaalla oonu aad iyo aada uga warhayno. UCID ahaana ismaba lihiin difaaca dalka cid baa iniiga horreysa, ismaba lihin. Marka inta arrinta dibaddu taallo, annaga cid walba uga horeynayna qaran ahaan inaanu ku garab joogsanno, inaanu dalkan difaacanno. Marka qarannimo timaadna, axsaab mucaaradi way hadhaa. Qarannimo marka ay timaado mid baynu nahay. Marka mudane madaxweyne, taana ku bishaarayso. Deeqsi baa igu soo dhawaado, waar madaxweynaha waxba laguma ganaye, waa bishaare, waxa weeye raalli baad iska ahaanaysaa. Marka mudane madaxweyne, maadaama aynu muddo 30 sano ku dhowaad aynu dal nahay, qaranka Somaliland aynu dowladnimo ku faanayno, dowladnimo iyo dad shacab ah oo suuqa ka hadlaa meel ma wada maraan, waa in qaanuunka dalku sarreeyo. Waxaad mudane madaxweyne og tahay in baraheena bulshadu maanta ay fasaad badan dalka ay ku hayaan. Waxaad og tahay in been abuurka iyo sida laysku ribaynayaa ay tahay waxyaalaad si sahala ay wax ugu dhici karaan. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa xisbi ahaan in arrintaasi qawaaniin laga soo saaro, la adkeeyo amniga, cid sharciga dalka ka sarreysaana aanay jirin. Oo annagoo marka xisbiyadii qaranka aanu arrinta dibadda difaacno, dee marka uu suldaan noo jawaabo, mudane madaxweyne, waad garan kartaa siday wax noqon karaan. Marka waxaa habboon, mudane madaxweyne, in dalkan dowlad iyo golayaal iyo axsaab la noqdo, oo wadaadadan salaadiinta ee xisbiyada u jawaabaya tiifiyada fadhiya, mudane madaxweyne, markaan nidhaa war siday wax yihiinna, Kulmiyaanu la soo halganay noogu jawaabayaan. Marka waxaa fiican, mudane madaxweyne, arrintaasi inaad wax ka qabato. Annagu haddaan hadallana dee waad garanaysaa Faysalalku wax gaadhsiin karo. Marka bahashaas waxaa laga qabta, mudane madaxweyne. Qodobka kale ee isaguna meesha yaalla waxa weeyi, sore waxaan isha ku dhuftay taliyayaasha ciidamada fadhiya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Isagana aan rabay inaan ka hadlo, mudane madaxweyne, waxa weeyi oo jirta dalkeena Somaliland in abaaro iyo duufaana ay ku dhufteen, aada u gurmateen xukuumad ahaan. Haddaanu xisbiga u cidnahay, khaasatan anigu gobolkii Awdal aan fariinkaaga sido, si wanaagsan ayay dadku ugu riyaaqsan yihiin gurmadka dowladnimo ee aada gasheen, shacab iyo dowladba iyo dowladaha jaarka ee Jabuuti ugu horeyso ee soo gurmaday. Arrintaasi oo aada u wakiilatay odayna uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxa weeye halkii loogu baahnaabay maraysaa.
Ragga ka hadla inta badan deegaan hebel wax lama gaadhsiinin. Deegaanada waxa wax lagu gaadhsiinaya waa qorshe iyo nidaam ay dowladdu u samaynaysa weeye. Suldaan kiish loo dhiibayaa ma jirto. Marka waxa weeye, mudane madaxweyne, taana waanu kugu garab taagannahay sidii waxa weeye aad uga howlgasheen xukuumad ahaan. Arrinta kale iyadana aan, mudane madaxweyne, maadaama xisbigii Wadani uu joogo, aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye inaguna soo noqnoqotay nimankaa walaalaheen, mudane madaxweyne, meel adag bay taagan yihiin. Bahashaa aynu doorashada iskaga nimaadno. Odaygii dalku waa adiga. Haddii iyaguna ay yidhaahdaan doorasha dalkan ka dhici mayso inta komishankaasi joogo, Kulmiye u cidna ay yidhaahdaan doorasho xalaalaa dhacday, iyagaana doorashadii qabanaya, doorashadii bay dib inooga dhigaysaa. Marka kulan xafiiskaaga inta layskugu yimaado dib inooga dhig, jilbaha ha la isdhigo, ha laysku yimaado, arrinta aynu meel ku hubsanno, ama komishankaasi doorasho ay noo qabtaan ama waxa weeye taladii kale laga galaya ha laga galo. Car iyo wiir dalkan ma wadayso. Arrinta difaaca dalka inoo ballana. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, madaxweynaha qaranka cimrigiisu ha raago, xisbiyada qaranku ha jiraan oo ha joogaan. Somaliland guul iyo gobonnimo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.